Shirkan waxaa ka muuqday culayska uu leeyahay. Waxaa lagu marti qaaday madaxda jaamacadda, aqoon-yahanka, uqaasha, qurbajoogta, haweenka. Markaa baaxadda uu lahaa waad dareemi karaysaan. Taasina waxay keentay in weliba dad gooniya lasoo xusho oo lagu tuhmayo caqli iyo xigmad iyo inay ka hor kana ka qayb qaadanayaan horumarka gobolka Awdal.
Shirkan horey sida loo sheegay qiimaha badan leh, aniga waxaan ka hadlayaa shirku maaha keliya guddi la samaynayo. Shirku intaa wuu dhaafsiisan yahay. Shirka ujeeddadiisii waa la soo sheegay, afar arrin bay ahayd. Shirka ujeeddadiisu waa madax tuujin la isugu yimid ama waa guusid, waa la guusayaa. Guuska waa taqaanaa ma filaya dhalinyarta mooyaane. Shirku waxa weeyaan lafagurid la isugu imaanayo si looga faa'iidaysto ama heerka ugu sarreeya loo tuujiyo nin walba maskaxdiisa. Shirkani maaha shir wax la isku yeedhinayo, maaha cilmi cusub oo la idiin akhriyayo. Intaan akhriyayaa waa dib u xasuusin. Nin walba uu garanayaa xaaladda waddanka, waayo wakti badan baa soo baxay. Guddoomiyuhu taan badan buu siiyey. Mar labaadna waa ku mahadinayaa facilitationka ama fududaynta uu inoo sameeyey si la isugu yimaado. Guddoomiyaha Jaamacadda Camuud wuu sheegay halka la soo maray. Lama odhan shirkan waa wax shir cusub. Wixii hore u soo jiray baa la dhisayaa, wixii hore u soo jiray unbaa la dhisayaa si loo qurxiyo. Calaa kulli xaal, gobolka bal xaaladda guud aan isla eegno oo dhowr dhinacaan ka eegayno, afar shan dhinac baan ka eegaynaa: xaq jugraafi ama muuqaalka guud ee jugraafiga iyo xaq dhaqaale. Waxaan ku horeynayaa markaa waxaa aad wada garanaysaan baan dib isku xasuusinaynaa. Gobolkeenna baaxaddiisu waa 16,000 oo square ah oo kilomitr ah ama 6,000 oo mile. 16,000-kaa waxay la mid tahay gobolka laa Wales ee Ingiriiska ay ka mid tahay ama gobol wadana ba Holland oo kale. Waxbay nagama moogtahay, waa isku dhownahay. Marka waa gobol weyn. Calaa kulli xaal, waa la soo sheegay jaarkiisa, waktina kulmin maayo. Waa dhul ka kooban xeeb, buuraley iyo oogo. Dhalinyartu oogada iyo xaas aad uma taqaan, laakiin waxa weeyaan waa coastal, waa dhul hoose, waa dhul buur ah, waa dhul siman. Kuleylka xeebuhu wuxuu gaadhaa 45, 46, 47. Haddaan dib ugu noqdo buuraha iyo xeebaha, buuraha intee midkeebaa badan? War gobolkeennu ama gobolka Awdal wuxuu u badan yahay buuraley, 49%, 53% bay yidhahdeen waa buuro. Markaad ka soo bilowdo meesha laa Ceel la Helay eed u socoto galbeed ama silsiladda lagu magacaabo Goolis ee ninkii Faransiiskii lagu magacaabay ee sameeyey. Calaa kulli xaal, kulaylka dhulku wuxuu kor u kacay 8.8 baan u jeedaa. Saadaashuna waa 2 ilaa 3 buu kor u kacayaa marka la joogo 40 sano ka bacdi. Dhulkuu kullaanaya, waa in saa ku tala gashaa, waayo waa waxa socdo weeyaan, adduunka o dhan wuu kullaanaya. Isbeddelka cimilada oo aada loo dareemaya way dhacday, waad la socotaa dhulkeenu siduu yahay maanta iyo waxa ka baxaya. Sanad roobaadku isku celcelis waa 68.6 ama waxa weeyaan 35, 36, 37 oo ah inch. Waa gobol dhulqodaal leh, dhulqodaal roobaad leh, xoolo dhaqato sii yaraanaysa iyo nabad guur si joogtaa uu kordhaya. Dadka ku nool qiyaastiisu waa, dadka Awdal ku nool qiyaastiisu waxa weeyaan wax ku dhow 1 milyan. Sideedaba waxa weeyaan anigu maan soo qorin, laakiin waa qiyaastii u dambeysay, waa 860,000 weeyaan oo isku jira. Waxaan ka mid nahay gobollada waddanka. Qiyaastan waxaa lagu keenay waxa weeyaan projection waxa lagu magacaabo ama saadaalin. 2016-kii waxaynu ahayn 640,000 baa laynagu qiyaasay. Sanadkii dadkeennu wuxuu kordhaa 3.5, 3.5 baan korodhnaa sanadkii. Markaa waad ku dhifanaysaa, 860 baynu maraynaa. Haddii saddexdaa iyo dhibicdaa shantu yaraato waa yaraanaynaa, waa hoos ba u dhacaysaa. Haddaan ka badanna waa lasii kordhaya. Dumarku waa 52 bay sameeyaan, ragguna waxay sameeyaan 47. Waa qiyaasta guud ee Somaliland iyo Soomaalida kaleba inta badan. 43 ayaa gabdhaha ku jira da'da dhalmada. 43% dumar haweenka Awdal ku nool waxay ku jiraan oo la mid nahay gobollada kale Da'da ku jirta dhalmadu, da'daasi maxay tahay? Waa 15 ilaa 49. Dadka indhaindheeya ama haddaad doonayso meelo badan baa laga akhri karaa. Baadiyahoo dhan had iyo jeer guurkoodu waa horeeyaa, laakiin 43% waa dad aada u fertile ah oo carruur badan filaysa. Korarka dad sanadkii waxaa lagu qiyaasaa saddex iyo intaas afar iyo 74% dadkeenna waa da' ka yar 30 jir. Boqolkii qof ee meel isugu yimaada 74, 74 baa 30 jir ka yar. Tiradaasi 48% baa ka yar 15. Keliya 4% baa ka badan 65 jir. Waa muraayad. Adigu markaas sawirkaa faham. Intaa marka xisaab ahaan lagu dhiibo waad fahmi kartaa waddankaas inuu yahay waddan sidaasa, hoos laga ballaaran yahay, korna laga dhuuban yahay. Waddan caruureed ma odhan karo, laakiin waa waddan dhalinyaro, waddan caruureed, waddan da'yar baynu ku nool nahay. Waddan da'yarna baahi gaaruu iska leeyahay, faa'iiduu leeyahay, dhibaatana wuu leeyahay. Qiyaasta dhalmada haweenku waa 5 7, 5.7, waa lix. Waa isku celcelis. Isku celcelintana waad fahmaysaa, average baa leedahayo kuma siiso point saxa. Qaar baa sagaal dhalaya, qaar baa laba dhalaya. Ka socdo dhaqaalaha, taasi waa dadkii baa ka hadlay. Dhaqaalaha aan eegno gobolkeenna Awdal. Ilaha dhaqaaluhu waa xoolo, beero, ganacsi iyo kalluumaysi kooban. Kaalinta meherleyda gaarka ah, informal economy baa la yidhahdaa, ama dhaqaalaha aan ahayn caadiga ayaa lafdhabar nolosha u ah. Faqriga waddankeennu ama gobolkani waa 29%. Faqriga waxaan u jeedaa waa qoysaska maalintii xaasilinaya $2 iyo wax ka yar jeebku u soo galayso. Horumarka bini aadamka saddex arrimood baa la isku dhafaa: waa dakhliga, waa da'da, waa cilmiga. Waa dakhliga qofka soo gala sanadkii, waa qofka cilmigiisa, waa qofka cimrigiisa. Cimrigeennu wuu kordhayey 30kii sane u dambeeyey marka loo eego kii hore, laakiin haddana waxaan ku jirnaa un cimriyada ugu hooseeya. Saddexdaa marka la isku dhafo waxaa soo baxa waxa lagu magacaabay HDI afka qalaad, ama tilmaamaha horumarka bani aadamka. Saddexdaasaa loo qaybiya adduunka oo dhan. Markaa meel baynu ka taagannahay. Sheekadaasi ku lumin maayo waqti badan, uma jeedo waqtigeedana ma hayno, aan ka soconno. Shaqo la'aantu waxaa lagu qiyaasaa 75%. Ma garan karno, mana xaqiijin karno, waa waxa bugaagta ku qoran weeyaan, laakiin waa intaa ayan ka badan. Khatarta cuntada yaridu, cunto yarida ina haysato khatarteedu waxa weeyaan 18%. Qolooyinka cuntada adduunka ayaa qiyaasa. Cunto yarida waxaa lagu qiyaasaa saddex arrimood ama afar arrimood: khatar yar, khatar dhexe, khatar badan iyo khatar masaa'ib ah. Marka khatarta badan baan ku jirnaa, heerka saddexaad ayaa la gobolkeenna Octoobar laga bilaabo ilaa December 18% baa la kulmaya khatarta cunto yarida. Cuntada rasmigaynu cunnaa berigii hore hilib iyo caanay ahaan jirtay, way isbedeshay. Maanta waa baastiya bariis, waan ka warqabnaa. Waxaa soo raaca hilib iyo laxoox. Marka waad fahmaysaa markaan caynkaa le waxaan u jeedaa taba maxaad ku tala gashay haddii berri tooliya Hindida iyo Vietnamka iyo Cambodia iyo Thailand inta bariiska soo saartay adduunka hadday joojiyaan? Ka soco. Gobolka waxaa laga qaadaa cashuur baa laga qaadaa dakhligeena. So marka waa meele, waa dhaqaalahan ka hadlaya. Okay, beeraha iyo xoolaha. Aqoon leyna way joogtaa halkan beeraha aqoon, anigu aqoon gaara uma, laakiin wax guud un baan dib u hoomaayaynaa. Beeraha la waraabiyo oo sii kordhaya, irrigation system ama waxa la yidhaahdo irrigation farming, beeraha la waraabiyo oo sii kordhayaan, way kordhayaan, waa fursad beeraha la waraabiyo. Beeraha roobaadku wax soo saarkeedu way yaraanayaan.
Ninkii garanayaa garan, rag badan oo da'daas joogaana way joogaan. Meeshaas waxa soo baxa maanta waa waxaynaan fahmayn. Shinnidii haruurka iyo galleyda oo doorsoontay ama nooc kale noqotay ama tarankeedii yaraaday. Berigii hore haruur cadcad waaweyn baa soo bixi jiray, magacyay lahaayeen, Cilmi Jaamac, kan iyo kan, maxay, Aadan Gaab. Maanta ma jiro, maanta ma hayna kaas. Waxaad arkaysaa haruur yar oo fiiqfiiqan, dadku maba cunaan baan u malaynayaa, laakiin inagu beerley baan isku haysanaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa xaqiiqada inay xaaladdu sidaa ahayn. Hay-adda cuntada adduunka waxay qiyaastay inta tan aan soo saarnay. Waxaa dhacay markaa in hay-adda Gebile, maxaa la magaalada Gebile ay soo saartay 7000, Hargeysa oo tan, 7000 oo tan, maxaa Hargeysa 1600, 1600 oo tan, Boorama waxaa ku qoran 1300. Marka kaalinta aad kaga jirta beeraha waad garanaysaa. Buuraley baynu u badan nahay baanu nidhi. Nin buurala waa taqaanaa, waddanada buuraha leh. Beeralayda oo aada ugu nugul isbeddelka cimilada, abaar soo noqnoqonaysa iyo nabadguur baahsan, xoolihii ari iyo loo sii dabar go'aya, dhaqidda geela oo aada u muuqata. Waa fursad kale. Geel laynagu muuqan berigii hore, laakiin maanta geel baad arkaysaa meelaha jooga ama soo badanaya. Degaanka iyo nolosha ku dhaqan, environment. Okay, dhirtaan ka hadlaynaa. Bardee geedkii sogsog, qudhac, galool, gob, dacar iyo maraboob baa hadhay, wax kale ma hadhin. Waad ku dari kartaa. Intaasaa geed inoo hadhay. Geedihii kale la yaqaana way dhammaadeen. Acacia la yidhaahdaa, acaciadaasoo u adag, maxaanku idhaahdaa, ee cimilada. Markaad Boorama dila soo gaadho, qurux baad arkaysaa, quruxdaasi sogsogtaa keenaysa. Laakiin haddaad sogsogtaa hoosteeda eegto, hal cawsoo ka baxaya male, no grass. Caws wixii la odhan jiray kama baxo. Sogsog un baad arkaysaa qurux badan. Markaa ninka meelahaas wareega waxa dhulku qurux badana waa sogsog. Xoolihii wax kale ma haystaan, waa inay cunaan sogsogta. Caanihii waa qadhaadh. Xagga caqabadda xoolaha haysata, qarankii iyo haruurkii oo yaraaday, cuduradii oo batay, biyaha oo yar, ciidankii looda ilaalin jiray berigii hore la yaqaan loo qaban jiray oo jirin oo meeshii ka baxay, iyo qiimahoodii aada u hooseeyo oo neef qurux badan oo dhowr, maxaan ku idhaayo, 50 kiilo hilib aad ka helayso $50 la siisanayo ama $40. Markaa u fiirso ninka suuqa keena laba orgi oo min $30 laga siistay, waad fahmi kartaa halkay moogta. Wuu nacayaa, ma dhaqaalaynayo, suuquu iska soo galayaa, wuxuu galayaa survival challenge wax la. Caqabadda beeraha waa la mid: abaar joogta ah, nabadguur, haramo weerar ah, cudurro iyo cayayaan, ciidankii oo yar, qiimaha hadhuurka iyo gelida oo hooseeya. Markaad suuqa joogto, bariis iyo baasto waa qiimo fiican bay leeyihiin, laakiin hadhuurkii baxay waxba inaga maaha, cidna wax ma siisato. Marka intii ku soo dadaashay waxba kama faa'iidayso. Okay, cimilada haddaan laba erey ka idhaahdo, waa dadkaan la qabnaa, waa caqabad, maaha fursad, waa caqabad. Inaan laisku ekaysiiyo waa ka hadli doonaa, waa waxyaabaha loogu talagalay ay ka doodaan, laakiin waad arkaysaa sida cimiladu inoo saamaysay. Roobkii haddaan ka hadlo, berigii hore wuxuu bilaabi jiray bisha lagu magacaabo March ama April. April iyo May waxaa la odhan jiray waa diraac. Maanta ma jiro. Beeraleydii waxay beeraha qodaan bisha lagu magacaabo August. April baa la qodi jiray. Waad aragteen, waad la socotaan. Markaa isku sheegistaas waa iska un xasuusin wey. Macdan kaltankan waxaan ka eegaynaa macdanta soco. Baryahan dambe waxaa soo kordhaya meheradaha macdan qodista dahabka iyo dhagaxda kale quruxda badan leh, ama gemstones la yidhaahdo ama precious stones loo yaqaano afka Ingiriisiga, oo af Soomaaliya ah dhagaxda quruxda leh ayaa soo batay. Waa fursad, caqabad maaha. Waan ka hadli doonaa opportunity. Mashaariic maalgelin macdaneed ayaa jira, inaad ka warqabtaan baa laga yaabaa, laakiin rag badan baa meelo geeyey, hanti badan geeyey. Baadiyaha haddaad marto waad arkaysaa. Anigu meel walba waan lugayaa, waan la kulmay, waan tegnay, waan arkay si yani waxa weeyaan fursad.
Gobolkii in laga qodo dahab iyo macdan kale oo qiimo badan leh waa fursad, dhaqaalihii bay iyo kusoo kordhaysaa, wax la dhayalsan kara ma aha. Haddaynu wax wada qabanayno, runtii waa inaan ka faa'iidaysanaa, dadkaa gacan la siiyaa, laguna darsadaa. Markaa iminka berigi hore kumay jirin, moogtahay, liiske inay tahay waxay noo soo kordhay. Macdan raadistu waa fursad cusub, daraasad cusub dhinaca ka faa'iidaysiga macdanta waa muhiim. Daraasad in la sameeyo, hay'adaha ay khusayso, institutions baa jira, ama ha noqoto jaamacad macdaneed ama ha noqoto kuwa private ba iska, laakiin kolleyba waa fursad. Waxaan kusoo gunaanadayaa, war waddanku meherado yar buu iyuu ku baysgaraysan yahay. Waa ninkaa dukaanka yar leh, waa ninkaa ka shaqaysanaya saxaafadda, waa nin dhakhtar oo meel wax ku leh, ma ogtahay, clinic, nin macallin oo isna iskuul yar meel ka furtay, waa nin ariga gada, nin dhulka dilaala. Waa small enterprises, waa shaqo yar yar iyo ganacsato waaweyn waa leenahay, laakiin kolleyba waxaynu wuxuu u badan yahay un meheradleyda yar yar oo ah waxaa la yidhaha self ama dadka iyagu dee shaqaysanaya. Aqoonta dadka da'da yar oo koraysa, waxaa nasiib wanaaga dadkeena da'da yar aqoontooda way koraysaa, aad bay u koraysaa, laakiin aqoontaasi maaha aqoon baahsan oo waddanka baa gobolka oo dhan noo taalla, sida meelaha kale waa la qaybsanaaye. Markaad baadiyaha tagto, dadku jaadun bay cunaan, dumarkuna way iska rafaadaan, aqoontuna way iska yartahay. Waxbarashada miyiga oo hooseysa, dabcan miyiga malaha berigii hore ama la odhan iskuulla ku hori jireen. Haddaad tagto iskuulladii berigii hore jiri jiray iyo ka maanta ku yaalla, wax faraq badan baa udhexeeya. Kama ma rabo inaan faallo ka bixiyo, way jiraan dhismihii, laakiin sidii hore maaha, xaaladdu sidii hore maaha, waayo baadiyihii waa laga yimid, magaalada la soo galay, wax loo soo galayna waa ma garanayno. Dakhliga dadweynaha oo yar, dadkii way kordhayaan. Dadku markay kordhaan caqabad bay noqdaan, faa'iidana way keenaan. Faa'iiday keenaanoo wixii aad soo saarto way iibsadaan, dadkiibaa batay layna. Caqabadna way yihiinoo dadkan kordhay baahidooduna way kordhay, oo ah baahi caafimaad, baahi biyo, baahi dhareed, baahi siyaasad, baahi walba way kordhaysaa. Innagana ama Afrikaan ka mid nahay kolleyba five waxaan soo sheegay 5.7, shan wixii ka sarreeya waxaa la yidhaahdaa waa dhalmo aad u fara badan, khayr caadiya. Dhalmada bedesho tirada dadka waxaa lagu qiyaasaa 2.1, 2.1, 2.1%. Hadday dumarku intaa dhalayaan, siday dadka kale adduunka waxaad taagnaanaysa haddaad 10 milyan ahayd 10kii milyan. Waddanka Talyaanigu waa 70 milyan, 70ka an buu taagnaa 50kii sano u dambeeyey. Calaa kulli xaal, waxbarashada miyiga hooseysa, dakhliga dadweynaha oo yar, faqriga oo baahsan, faqiirnimada ama haynta yari way nagu badan tahay. Haddana kalaasku wuu iska soo kordhayaa oo dadku waxay ka yimaadeen guri, waxaynu ka nimid, waan garanaynaa, daso to daar to dabaq. Guri dasaa baynu ka nimi, daar baa timid, dabaq baa yimid, soo maaha? Iminka dabaq umbaa la dhisaa leen. Marka waxaad garanaysaa in waxoogaa xagga aan ka guri nololeedka habboon oo kordhaya. Dadku guryo fiican bay iminka dhistaan. Markaa guri nololeed waxaan uga jeedaa waxa weeyaan, guri nololeedku qofka wuxuu muujinayaa noloshiisa iyo heerka uu taagay xagga nolosha. Nin girgid seexdaay dee waa kaniicaad dilaysa. Markaa waa kordhaya daad nololeedka, cimriga oo kordhaya. Marka la isku celceliyo 50 baynu ku dhima ku ayaa la yidhaahdaa cimrigeenna ayaa u badan, laakiin maanta 60, 70, 60, 60 yaanan xagga cilmiga markaan eego uma baahni inaan sii dhex galeen. Waa kordhaya cimrigeennu, waa kordhaya, alxamdulilah. Waa caafimaadka iyo cuntada iyo waxyaaba badan baa keenaya iyo cilmiga. Dabaqada dhaqaalo oo fidaysa, laakiin faqri, maxaan ku idhahaa, intii inoo dhexaysay, ninkii waxhaystay iyo kii hooseeyey intii udhexaysay way koraysaa, way sii koraysaa. Economic inequality ba waxaa la yidhaahdaa, kala fogaanta dhaqaalaha. Dadkii faqriga ahaa faqri bay sii noqonayaan, dadkii kalena waxooga way kordhayaan. Waad la socotaa markaad Boorama dhex gasho, alxamdulilah, dadku hantidu way badanaysaa. Taageerista ama kobcinta kuwa liitoo hooseysa, ma lihin waxa lagu magacaabo social support. Dad isku xidhan ma nihinoo, way jiraan laakiin ma badna.
Soo yani waxa welfare waxa lagu magacaabaa ama gacan isqabadku ama ka liita hoos u eegisteedu way nagu yar tahay. Waxaan nahay ninba meeshi ka dirir ayaa nagu badan, danta guudna way nagu yar tahay, danta gaarkuna way nagu badan tahay. Mashaariicda guryeynta dadka baahan oo aan jirin, dowladdu ama dadweynaha had iyo jeer waxaan idhaahnaa waddanka hay-adaan jirin, dowladdaa dee iska adduunka dowladnimaha loo mariso, dadkaa ha loo mariyo. Marka ma samayno guryo masaakiintu ay gasho. Mar baa waxaan jira meel lagu magacaabo halkaas, mashruuc halkaa ku yaalla ayaa jira. Ninkii arkay unbaa arkay guryahaa sida loo dhisay, guryaha halkaa ku yaalla ee Turkigu dhisay, dee ninkii arkay unbaa arkay. Innagu se ma intaas ma dhaafsin. Nabadgelyada oo aan habaysnayn, community safety. Nabadgelyadu waxa weeyaan waa lafdhabarka horumarka. Horumarku nabadgelyu keenaa. Waa shilinkii oo dhinaca aad ka eegto dur iyo daaba, xaggan waa nabadgelyo, xaggana waa horumar, labadu way isku dhafayn, ma kala saari kartid. Soma tilmaam baa waa xasuusin baan ku gabagabaynayaa. Iga raalli ahaada, hadalkaygu waa batay. Dib u eegista xaaladda gobolku way kooban tahay, waan soo sheegay. War wixii aan soo sheegay waa wax kooban weeyaan. Marka haddaad wax badan ka weydo, ha odhan maxaa dhacay, sidaa faham. Waxayna tusaysaa in arrinku aanu caadi ahayn. Arrinku caadi maaha, ma eegi karno haddaan daawanno waktigaa majaraha inoo qabanaya. Innagu inaan majaraha u qabanno weeye. Horumarka la sheegayo markaa Soomaali fudud ku macneeyo waxaa weeye, waxaa la idhahdaa berri maanta ha ka fiicnaato. Horumarku wax kale maaha, waar berri toole maanta ha ka fiicnaato. Innagu waxaad moodaa inaan sida kale u soconno oo ha business not as usual. Okay. In la fiirsado waayaha socda waxaa ka habboon in majraha loo qabto. Rajadu mar walba way taagan tahay, mar walba rajada Eebe, rajo hopeless mamluu birijaa, rajadu mar walba way taagan tahay. Ma odhan kartid waad saaqido, iska fadhiiso. Calaa kulli xaal, tala wadaag baahsan iyo isku tashi waa lafdhabarta horumarka. Gobolku waa qani, gobolku aad buu qani u yahay, ee wax badan baa dayacan. Haddii Eebadmo danta guud waxay sahashaa danta qoyska iyo ta shaksiga. War danta guudan u fadhinaay, adiga reerkaagay ku imanaysaa oy faa'iido u tahay. Wabilaahi towfiiq. Halkaasaan ku gabagabaynayaa, waad mahadsantihiin.